أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Soo dhowaada walaalayaal, soo wada dhowaada dhammaantiin. Waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno doqonnimada Xasan Gurguurte, hogaamiyaha nidaamka faasidka ah ee Villa Soomaaliya fadhiyo, iyo duulaamada iyo dhagaraha uu ku wada beesha Mareexaan oo fashil ku soo dhammaaday. Maanta wuxuu howlgeliyey waxa uu ku sheegay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, asaga oo doonayo in uu duudsiiyo xaquuq ay leeyihiin dad sharaf leh oo karaamo leh, kagana taariikh badan dalkan Soomaaliya, dhul iyo degaan ay degan yihiin, inuu dhibaato iyo mataqaanaa waxaanan garanin u geysto. Ayuu maanta wuxuu marayaa Xasan Gurguurte in Kaam Weydow Fiqi iyo ninka lidaa Ilyaas iyo Mahad Salaad u diro oo dad barakacayaala inta ka soo aruuriya yidhaahdo ku qabso ku qadimay sida ordaha ee gobolka Gedo muran geliya oo ka hadla oo waxaad tidhahdaan waxaan ku leena. Waxaa nasiib darro ah, waxaa aad iyo aad nasiib darro u ahaa nidaamka faasidka Xasan Gurguurte ee qabiilaysan ee Hawiye Action Group. Wuxuusan horey u akhrin, anaa hadda u sheegaya taariikhda annaga iyo Hawiyana soo dhex martay ee asaga weliba ninka xariyo badnaa oo lagu magacaabo Genaraal Caydiid oo asaga ka xariyo badnaa iyo annaga waxayna soo dhex maray. Annagu mar kastaba waxaan ixtiraamaynaa darisnimada, walaalnimada, ehelnimada, wax wadalahaashaha ee beelaha Digil iyo Mirif ee sharaf kale ee karaamada leh ee halganka nagula jiro si aan dalkeenna iyo degaanadeenna naga maqan aan u xoraysan lahayn ee garabka nagu siinaya ee nala joogo, ixtiraam iyo xurmay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego ninka la yidhaahdo Xasan Gurguurte, 1991 Jenaraal Caydiid ninka la yidhaahdo ee adigu isku reerka tihiina Hiraab ayaa isku dayey in uu Raxaweyn iyo Mareexaan isku diro. Wuxuu soo ururiyey xuduudaha Itoobiya iyo koonfurta Soomaaliya ka keenay Raxaweyn. Shir buu wuxuu ugu qabtay magaalada Baydhabo. Wuxuu ku yidhi: "Dhulkan baan idiin qabanayaa, waa idin siinayaa, kaale imaada." Odayaashii Raxweyne la hadla waxay yidhahdeen: "Mareexaan dhulkaan asaa iskale, mana qabsan karno, mana tegi karno. Niyahow orod adu meelahaas iska ad, shaqana kuma lihin." Odayaasha odayaal caqli lahay ahaayeen, halkaasay ka baxeen. Waxaan rabaa marka caawa nimankii Kaam Weydow laga keenay ee aan garanayo ee aan dal iyo dagaal midna naga dhaxayn ee masaakiinta ah ee boqol boqolka dollar Ilyaas wasaaradda arrimaha gudaha u qaybisay in aysan waxba ahayn, laakiin aanan u aflagaadaynin ama aanan uga jawaabayn beelaha sharaf kale ee karaamada leh ee Digil iyo Mirif. Xasanow, dagaalka aad beesha Mareexaan ku soo qaaday waad bannaysatay. Mareexaan waana qorshaha ninkii ogaadeen ee maalin dhaweyta soo hadlayey ee dhahaya: "Xasanow, noo qaybi wasaaradda arrimaha gudaha hoosgey." Waa qorshe ballaaran oo aad wadda, laakiin way kaa fashilantay. Annagu waxaan diyaar u nahay adiga iyo nidaamkaaga faasidka inaan iska difaacno. Waxaan diyaar u nahay wax alla wixii kor ka yimaada inaan iska celino. Xasanow, Mahad Salaad baad u dirtay Addis Ababa, laaluush 6 milyan u qaaday, waa la soo noqday, waa fashilinay. Isku day kale oo dhallinyarada nidaamka maanta gobolka ka mid ahaad adeegsatay, waan fashilinay. Maantana ma Kaam Weydow ay kaa maraysaa, Xasan Gurguurtow? Kaam Weydow war Mareexaana dad u soo baree, raganima Alla ku siiyey, ciidamo iyo duulaan soo qaado, kaale imow. Wiil yaroo maskiin oo idaacadda Arlaada iska leh oo aad wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ka dhigatay Iyaas ee shalay dhahaya Cabdicasiis Lafta Gareen baan isbaaro u dhiganaya Buraha Kabo, adeer, kama hadli kara arrinkan. Fiqiga bambatuurkaana kama hadli karo, ninkan guddoomiyaha xaduudaha dowladda Kenyana kama hadli karo, adiguna kama hadli karto. Maanta waxaan si official u caddaynaynaa in adiga Xasan Gurguurtay nidaamkaaga baan xiriirka u jarnay, aysan noo imaan karin, agtaydana aysan imaan karin. Si official aan u caddaynaynaa, adeer, adiga iyo waxa aad wadatay ciyaal weerada iyo mooryaanta iyo Kenyaanka iyo Axmed Madoobe iyo waxaad wadatay inaysan noo imaan karin baan caddaynaynaa. Waxaan rabaa taariikhdaasi inaan ummadda Soomaaliyeed lagu laabto. Annagii Raxweyn heshiis waxaa jiray, Raxweyn mar bay qaldantay, dagaal nagu soo qaaday. Dagaalkay nagu soo qaaday maysan mahadin. Kabacdi heshiis saddexda buunda la yidhahdaa ka dambeeyey inaysan mar dambe xadgudub samayn. Heshiiskaasi waa qoran yahay. Saddexda buundo waa Buurdhuubo iyo meesha Baar Dheere iyo Luuq, waa noo qoran yahay, waa wax adraaftu ahayno, ugaaskana gacantiisa ku jiro, dhaxal ahaanna nooga tegey. Raxweyn waa kala calaf qaadnay, halkaasay ka baxday.
Raxweynta maanta nala joogtay, ehelka aan nahay ee dariska nahay ee walaalka nahay wax naga dhexeeyaanne, halganka Kenyaanka iyo dulligooda layskaga dulqaadayo ayay diyaar u tahay. Hawiya dagaal waa lahayn daayin abadkeen, dagaalka waa naga dhexeeyey, laakiin qorshaha aad doonaysa inaad Koonfur Galbeed ku weerarto oo ku kala wiiqdo oo aad gobolka Shabeellada Hoose uga qaaddo, oo aad doonaysa inaad gobolka Gedo aad Mareexaan uga qaaddo oo aad mataqaanaa u qaybiso, adeer, way kaa fashilantay. Caydidoo kaa xaniyo badan, kaa hub badan baa waxaa ku fashilmay. Afkana laad kala dhacnay adiga iyo waxa aad wadata maanta. Maanta kan xunka guddoomiyaha guddiga xaduudaha wuxuu fadhiyaa booskii Axmed Cumar Jees buu noo fadhiyaa. Ay kama naqaano sida aan Axmed Cabdi Cumar Jees afka kama ugu soo qaado ugu qaadayaa, adigana sida Caydid futada dhiig ula tegaysaa. Wiilasha Fiqi waxaan u sheegayaa, adeerkaa Caydiid baa futa dhiigle nagala tegay, futa dhiigle nagala tegay. Adiguna futa dhiigle had la baxaysaa. Kaa khibrad badnaa, kaa ciidan badnaa, kaa wax walba badnaa ayaan meel saarnay baan kuri. Xasan Gurguurtow, caawam waxaad maraysaa Kaam Weydow inta tagta inaad dadka soo urursato oo aad tidhahdo intaa wax ku leenahay sheegta. Unfortunately, nasiib darro, Xasan Gurguurtow, anigu wanaag kaama rabo, dagaalkaagaan diyaar u ahay, dagaalkaagaan diyaar u ahay. Dalkan waa la haystaa. Raxweyn Saakay waxay degan tahay Saakow, Raxweyn waxay degan tahay Bu'aale, Raxweyn Tajuumay degan tahay. Dhulkeedii waa la haystaa, ana dhulkayga waa la haystaa. Raxweynta sharafta le saaka waa nala joogtaa, halkan bayna diyaar u tahay. Gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose lagu xoreynaya diyaar u tahay. Kaam Weydow dadka joogo Raxweyn ma matalaan. Ilyaas dadka uu soo aruuriyey Raxweyn ma matalaan. Ilyaas dadka uu soo aruuriyey, wacalaykum salaam, sheergalaya. Ilyaas dadka uu soo aruuriyey Raxweyn ma matalaan, shaqana kuma laha Raxweyn. Shaqo ay ku leeyihiin ma jirto kuwa Elyaas maanta soo aruuriyey Kaam Weyda uu ka keenay ee Fiqi u diray ee idaacaddiisa uu ka soo hadishiyey Raxweyn ma matalaan. Aynaw Raxweyn, Raxweynta aan garanaya ee Bay iyo Bakool ee aan garanaya ee annagu aan dariska nahay, ehelka nahay, halkankana naga dhexeeya, gobolka Jubbada Dhexana degan, ilaa baarka Mumundherow ilaa iyo meesha la yidhaahdo Maleenta degan ee aan garanaya noocaa ma aha. Halgankeeya isku meel buu ka go'an yahay inaan iska dulqaadno nidaamkan saliibiga ah, Kenyaanka ee Axmed Madoobe ee addoontu wato magaalada hareeraysan, inaan iska dulqaadnaan annaga Raxweyn madan loo ah noo go'an. Kuwaasi Raxweyn u qaban mayno. Xasan Gurguurtow, Mareexaan hadaad duulaankaad Mareexaan ku soo qaadama mahdin doontid. Wallaahi aadan mahdin oo bilaahi aadan mahdin oo tallaahi aadan mahdin. Annagu waa faraxsannahay maanta. Waxaad qabtaan noo sheegtay, colaadaada xumaantaad qabtaan noo sheegtay, wanaag waxaad rabtaan noo sheegtay, laakiin waxaan ku tusaynaa inaan annagu nagala cid naga sadqaaday aysan jirin. Dad degaanka iyo taariikhda garanayaan nahay, dad shalay tagtadii shalay garanayaan nahay, dad timaadada imaanaysa og baan nahay. Waxaad rabtaa inaan Raxaweyn kuu cayno, waxaad doonaysaa inaan Raxaweyn kuu cayno, aan Raxaweyn la dagaalno oo annaga Raxaweyn dhibaatana dhex martaad doonaysaa. Weynaw Raxaweyn waxay naga dhexeeyana waa garanaynaa. Kaamweydow intaa haddaad tagto dadka soo urursatay, Raxweyn u qaban mayno. Raxweyn duulaan baad ku tahay, dhulkeedaa duulaan ku tahay, degaankeedaa duulaan ku tahay, saldanadeedaa duulaan ku tahay, nidaamkeedaa duulaan ku tahay. Ayadaa iska kaa difaacaysa. Annagu cir iyo meel walbaad tagtay, Addis Ababaad tagtay, maa salaad baad dirsatay, adigiyaa hadlay, wax walbaad samaysay, doodishoo maqaar saaraa isticmaashay, kuwaad Xamar ku xaraysatay, waxaasoo dhan waa fashilinay. Waxaad soo adeegsatay Bakaal Kooke, waa fashilinay. Waxaad soo adeegsatay Musqulbiyageeye Dhuumaal, waa fashilinay, fashilu. Waxaad soo adeegsatay Etoobiya inaad annaga noo adeegsato, waa fashilin. Dad guuna, qabiil guuna, dhaqan leh, taariikh leh, degaankaa degan, dowladaha daris, dowladda dariska leh Itoobiyana xiriir ka dhexeeyaan nahay oo soo jireen ah oo la dagaalanka argagixisada ilaa iyo itixaad ka dhexeeyaan nahay. Xasan Gurguurtow, Xasan Gurguurtow, waxaad noqotay nin baad is hayseen oo kursi isku hayseen, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la yidhahdo. Qabiilkaaga sharaf iyo karaamo xilalkii dowladda ee ay xaq u lahaayeen iyo weliba saami buu siiyey. Adiguna weli waxaa ciddiyaysanaysaa beesha Mareexaan kuraastay ku fadhidaa ciddiyaysa. Midgaan inaad taada nasab lahayn, nasab ahayn saa ku ogow. Inaad huruf tahay oo aadan nasab ahayn oo aadan ragnimo aqoon oo aadan gobonnimo garanayn, intaasaa kuu caddaynaysa.
Waxaa kuu caddaynaysa inaad qof nasab ahayn oo barragad aadan gelin. War nin baad isdirirteen. Mareexaan waa dad degaanka degan oo kula degan oo dhulka degan. Waxaad baacsanaysaa shaqaalihii Mareexaan baad baacsanaysaa. Asaguna markii aa xilka kaa qaaday, Abgaal wuxuu siiyey wasiirka arrimaha amniga gudaha, wasiirka aqaafta iyo diinta, agaasimayaashii Hirshabeelle, saasuu u sharfay. Arrinkaasna Abgaal baan insha Allah u sheegaynaa, Abgaal ayaan u sheegaynaa. Laakiin hunuf aan sharaf iyo karaamo lahayn, ee aan rag aqoon ahayn, ee doqon ah, ee lagu shaqaysanayo, ee maskiin ah inaad tahaan kuu sheega. Gurguurto, wax wanaagahoo nidaamkaaga ka rabna male. Geedka aad gaarda male ka gooso. Gabadh gabadheed hadda naga harta, dagaal baa inoo dhexeeya. Qorshahan aa ciyaalka u dhiibtay, Fiqi Dhagax Tuurka iyo Ilyaas Isbaaraysti aad u dhiibtay, aad rabto dadkan sharaf kale ee karaamada leh inaad ku dhibaatayso, adaa ku dhibaatooba, adaa dalka baxay, adaa dalka ka baxayo. Wiilkan maskiinka ahee Nogob aad ka keentay, ee aad ka keentay meesha la yidhaahdo Qabalaha Walanje, ee Garba aad ka keentay, ee maskiinka ah, ee washmanka hotel iskoolkaagii ka ahaa, ee Etoobiya ka yimidna, annagu ra'iisul wasaare uma naqaana, guddoomiyaha xaduudahan u naqaanaa. Annagu dad loo cagajuglayn kara iyo dad loo waxayn kara ma nihin. Dad haddii noola waxayn karo, adeer, kuwii kaa horreeyaa noo cagajuglayn lahaa. Waxaan rabaa inaan taariikh dib kugu celiyo. Mareexaan Jabuuti baa loogu shiray. Xasan Gurguurtow, haddaad saakay doonayso, Ismaaciil Cumar Geelle adeerkii oo ka weyn Xasan Guuleed Abtigoon doon baa martigeliyey. Wuxuu isu keenay wax alla wixii yamyam iyo qadaadweyn ahaa, kabla laxii oo Mareexaan ka maqan yahay, Leelkasana uu ka maqan yahay, oo isu keenay. Wuxuu yidhi Mareexaan waa in la cirib tiraa, Soomaaliya laga saaraa. Maxayn ka raacay? Futa dhiigle. Maxayn ka raacay? Aarkii Shabeelle iyo amarka Caydiid. War qabiil dal iyo dagaal oo degan yahaa cidina ma tirtiri karto. Maanta wuu intii ka geel badan nahay, intii ka wiil badan nahay, intii ka xoolo badan nahay. Saakayto 91 anugu dhowr sanaan jiray. Maanta wiilkaygii baa ciidmayo, saaka qoriga qaadanayo, difaacayo. Wiilashaydii baa saaka dagaalamayo. Shalay hal baan ahaa, maanta 10 baan ahaa. Tobankaasaad dagaalamayso. Waan ka badan nahay. Haddaan shalay 100,000 ahayn oo faytara ama 200,000 dagaalamaysay, maanta 800,000, 1 milyan oo wiil oo Mareexaan ah oo qori qaadanaysa, ama 2 milyan oo wiil oo qori qaadanaysaa joogto oo dalkooda difaacanayso. Shalayto dadku waan badannay, wixii waa ka sii badannay, waa ka fak, wixii waa ka tashanay. Cidina marka adeer nooma cagajuglayn karto. Mujaamalaad ciyaar yar soo ururiyeen nooma imaan karaan. Waxaan ku leeyahay Xasan Gurguurtow, dagaalka aad doqonnimada ahay beesha Mareexaan aad ku soo qaaday, Hawiyena waana maqlayaan, Soomaalina waana maqlaysaaye, waxaad ka heshaa waxba ha naga siin. Annagu waa diyaar garownay mar hore, mar horaan diyaar garownay. Meel kastoo aad aaddo waa kaa soo xirnay. Eritrea aadda waa kaa soo xirnay. Anaa hadda kuu sheegayo, oy ama filin duub ama sida naagihii cajalada meel soo duub ama ha soo duubin. Etoobiyaad aaday waa kaa soo xirnay. Isku dayga Etoobiya aad mahaslaa u dirsta waa kaa soo xirnay. Maanta waxay tabar kuugu soo gabagabowda adigii Fiqi ciyaal weero 91 iyo Bambatuur iyo ninka la yidhaha maxay ahayd Ilyaas Isbaarayste. Waxay kugu soo aad maanta ay maraysaa iyo Axmed Madoobihii miskiinka ahaa ee saaka wareersan ee xaggeen aadaa meel alla ku hayo. Waxay inka soo gaar saaka inaad kaam weydow nafka daydaan oo dad masaakiinoo barakacayaal ah inta soo aruursataan aad tidhahdaan sheegta dad degaankooda iyo dhulkooda sheegta. Halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa, halkaasay saaka. Xasan Gurguurtow, Xasan Gurguurtow, ma halkaasay maanta kaa maraysa kaam weydow inaad inta tagto dad masaakiina 100 100 darar u qaybiso, aad dad sharafkooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda ugu gufto, oo aad doonaysa saakay maxay kaa maray naf ka raadinaysaa inaad Mareexaan iyo Raxaweyn isku dirto. Tabari ma halkaasay kaa gaartay? Nafi ma halkaasay Xasan Gurguurtow kaa gaartay? Nasiib darro, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Raxweyne ayadaa duulaan ku tahay. Qofka Raxweyne wax garanayo ayagaa duulaan ku tahay, oo aad doonaysaa gobolka Shabeellada Hoose inaad ka goyso, oo aad doonaysaa qaab amni baan u goynaya inaad aad leedahay. Waa ogna, waa kula soconnaa, warkaaga oo dhan Raxweyn waa la socotaa. Marka waxaan leeyahay beesha Raxweynaya, annagu inaan idin aflagaadayno, waxaan ka sheegno, een idin qabsanno, ee dhagaxaan la soo tuuray ee kaam weydow laga soo tuuray, annagu idinma haysano, idin qaban mayno. Dad sharaf leh, axbaab ah, wanaagsan, qayam leh, karaamo leh, garanayo degaanka, dhulka garanayo, halkan kale qayb ka ahaa nala joogo. Saaka idin caayi mayno.
Saakayto idin caayi mayno. Saakay salaadiintii iyo waxgaradkii iyo odayaashii halgankii aanu ku wada jirnay iyo siyaasiyiintii uu saaka Isaaq Hor uu ka mid ahaa halkaa fadhiyey ee 11-ka sane halganka ku jiray, saan iskaga dulqaadi lahayn dullaanka dowladda Kenya iyo magaalada hareeraysan ee beenta lagu fadhiyo ee 11-ka sano la fadhiyo, saan iskaga dulqaadi lahayn waa naga go'an tahay annaga iyo beelaha Digil iyo Mirif iyo beelaha Soomaaliyeed ee Hawiyele ee cid walba leh. Xasan Gurguurtow, waxaa la yidhi nin, waxaa la yidhi hooyadii qoraax u jiiday ayaydii harma geeyo. Xasan Gurguurtow, Hawiyaa tahay, nacas fooqal nacas, xoolo fooqal xoolo. Anaa hadda kuu sheega, Hawiyaa tahay. Hawiya Jubbaland buu degan yahay, degmooyin waaweyn buu ku leeyahay, dhul buu ku leeyahay. Hawiye saakay kuma lahan aqal sare, waa Jubbaland kuma lahan, xaqna umay lahayn. Adaa duudsiiyey, dameer baa tahay aan sharaf lahayn. Anaa hadda kuu sheegay. Away Hawiyaha Jubbaland deganaa? Aw aqalka sare? Wa beeneeye aqal sare ku leh, wa beeneeye. Hawiyoo Jilib degan, Jamaame degan, Kismaayo majority ka ah, Bu'aala degan, Saakow degan, ilaa iyo meesha liya Kuunyo Barrow degan, senator kuma lahan saakay. Gobollada Jubbooyinka senator kuma lahan. Adaa saa u sameeyey. Adaa maxaa ku bedelatay? Maxaa taaka wa beeneeyaa kule baalkii ee senator? Naclatullaahi calayk, Xasan Gurguurte. Xasan Gurguurte, wake up man, wake up. Xasan Gurguurte, awe hawi firi. Qof marka dadkiisii dulmiyey muxuu kugu qaban karaa? Muxuu kugu samayn karaa? Muxuu kugu samayn karaa qof dadkiisii dulmiyey? Iishag, muxuu samayn karaa? Nothing. Xasan Gurgurtow, Hawiyaha kaa daba qaylinayo, Hawiya gobollada Jubbooyinkay degan yihiin, xaquuq bay ku lahaayeen. Hadduu nin Daarooda qaybin lahaa, madaxweyne ahaan lahaa, laba senator ugu yaraan bay heli lahaayeen. Two senator ugu yaraan bay Hawiye ku lahaayeen Jubbaland. Aaway doqorey? Doqorey aaway? Doqorey aaway? Ku aaway doqorey? Gurguurtooy, ku aaway adeer? Marka qof dhintay baa tahay, qof dhintay baa tahay adeer. Carruur baa kugu shaqaysanaysay adeer. Wake up, ona dadkaaga wax u raadso. Saakayto gobollada Jubbooyinka ee 1991 ee annaga iyo Hawiye aan ku wada hadlaynay, ee Goobweyn 1991 annaga iyo Hawiye aan ku wada hadlaynay, maanta waxaa tidhi Hawiye ma degano. Mahmaadii waxaan xasuustay, Allah u naxariistay, Maxamed Ibraahim Liiqliiqato uu dhahayey: "Nin geed tiriyey oo yaa ka tegey geed ma tirin." Doqon, doqon, doqon aan sharaf iyo karaamo lahayn oo aan nasabiyad lahayn oo injooysta ah oo maxishooda ah oo ma uf oo qurmoon baa tahay, Gurgurtow. Anaa hadda kuu sheegay. Saaka waxaa tahay ninka Jubbaland baa dhisayaa yidhi, Hawiyahaad aragtay ee Jubbaland degan bilaa xaquuqda dhigay. Maxaad ii qaban kartaa marka aniga? War anigu Soomaaliya xooggaygaan ku joogaa, xaniyahaygaan ku joogaa, raganimadaygaan ku joogaa, wiilal baan ku joogaa, keliya adag baan ku joogaa, iskama joogo. Koonfuris iyo waqooyi iyo mari kuma jooga cayaar adeer macaana. Gurgurta adeer, Gurgurtow, kuma joogo. Ma waxaad is leedahay saakayto? Ma waxaad is leedahay dalkaagii waxaa qaadanaya wiilal Etoobiya ka keenay, masaakiin cagdheer ah ee masaakiin ah oo Kenyaanka ku dabagabanaya dhulkaaga qaadan karo? Wake up man, ka kac hurdada saaxib, hurdada ka kac. Waxaan rabaa marka kuwa Mareexaanka markaasaa ka baxo, Mareexaanka meelaha ka qalqalinaya ee masaakiinta ah ee dhibanayaasha ah ee maanta dhibaataysan ee Maxamuud Sayid ka mid yahay. War Maxamuud Sayidoo maanta ninkii Madoobe ah oo joogaha waa wuxuu qorshaynayaa, bal tanna ku day. Wuxuu leeyahay: "Ree Xasanow, aqalka saraan idin siiyey. Maxamuud Sayidow, gada waad keeni weyday. Maxamuud Sayidow, meel hebel waad keeni weyday. Bal Cabdullaahi Shimbir oo reer Diini oo reer Siyaada adeegsanaya." Cabdullaahi Shimbir waa kaga digaya, waa kaga digaya. Bullaacaddaa ninkii isu galay Mareexaana waa ku dhimanaya. Anaa hadda idiin sheegay, bullaacaddaa ninka taga waa ku dhimanaya. Anaa hadda idiin sheegayo, way naga go'an tahay. Asaga iyo qofkii u taga xaaraan bay naga tahay. Waxaan ognahay qorshaha uu Madoobo wado, qorshaha uu ka wado magaalada hareeraysan ee Kenyaanku haystaan. Waxaan rabaa inaanu sheego, Cabdullaahi Shimbirow, ka iskaga fogow. Kani waa dhintay, iskaga fogow. Madaxweynaad noqonaysaa, hashaarkaa iska wasaqayn. Qorshuhu wada waan ognahay. Nin Ilaahay wax siiyaa tahay, nin raga aad tahay, weliba sharaf iyo karaamo leh. Cabdullaahi Shimbirow, iskaga fogow. Tani meel baan ka istaagnay. Ma haddii kale buuggaan kugu darayna, haddaan kuu sheegina hadal nimankaasi aan wax kula wadaagayno ilaa aynu annagu madaxweyne ka noqonno. Haddaan kuu sheegaa, madaxweyne aynu ka noqonno saddexdaa gobol ee madaxweyne aynu ka noqonno oo aan Soomaali dowlad u dhisno, wallaahi baanaan qancayn.
Qofkii maanta Maxamuud Sayid buu watay. Maxamuud Sayid saaka wuxuu ku yidhi: "Maxamuud Sayidow, Ree Xasan baa tahay, aqalka saraan ku siiyey shalay, farataag baan siiyey, hebelow hataa geeyey, Ree Cismaan baan kaaga dhacay. Waxaad samaysaa adigu markaa naso, 100,000-na waa ku siinaa, Nairobi iska deg." Markaan reer Diini waan adeegsanaya Cabdullahi Shimbir. Cabdullaahi Shimbirow, iskaga fogow. Qofkii saaka ku dhaca faqadaca fi lxaaraam, bullaacaddaa ninkii ku dhaca mas-uuliyadda isa qaaday. Annagu waxaa naga go'an dagaal, dagaal baa inaga go'an. Garguurta iyo fadaradiisa dagaal baa inaga go'an. Bullaacadda xaaraanta ah ee Kenyaanku haystaan dagaal baa inaga go'an. Cagdheer dagaal baa inoo dhexeeyo. Kablalax dagaal baa inoo dhexeeyo. Nimanka la yidhaahdo Maxamuud Saleymaan iyo nimanka la yidhaahdo Cagdheer dagaal baa inaga dhexeeyo. Ma aamusayno, dagaalkaasi ma dhammaanayo ilaa aynu aan soo taabano xaqiiqdii. Maanta 91 bay taagan tahay. Qofowna ha ku nin walba qorigaaga sifayso, saliiddana gasho, ee rasaastaadana cabbayso. Sharaf iyo gobonnimadii aynu ku dagaalanaan ku dagaalamaynaa. Maanta haddii kaam weydow Axmed Madoobe iyo Xasan Gurguurtay iyo guddoomiyaha xaduudaha Xamse Kenyaati uu saaka halkaa marayo, waxay inoo maraysaa meesha u dambaysay. Hadal dambe waraabadaala dirirtiisa loo tagaa. Waynu dagaalamaynaaye hadalkaa ka dhammaada, iskaga dhammaada nimankaa. Xasan Gurguurtay baa fadaro, wixii wax ku darsadaa fadara ah, wixii wax la wadaagaa fadara ah, wixii wax la waxaystaa fadara ah, wixii u tagaa fadara ah. Dowladdiisaana qayb ka ahayn, shaqo kuma lihin, waxba malema lihin. Qofkii aadow aday ku tala. Way inaga go'an tahay dhammaanteen. Halgan baa inoo yaallo aynu ku xaqiijinayno gobonnimadii awowayaasheen nooga tageen. Halgan baa inoo yaallo gobonnimadii aan ku xaqiijinayno. Qofkii Xasan Garguurta dowlad ahaan u aaminsanow aday ku tallaa. Qofkii Xasan Dhiiqo, Xasan Garguurta, Xasan Qurun, Xasan Bakti wax ku darsanow asay aday ku tallaa. Falaysa minaa. Bullaacaddaa ninkii aadow ee Mareexaano aday ku tallaa. Halgan baa meel inoo yaallo. Arrimihii dibadda waa kaga soo adkaanay, meel cidlaha ku fariisanay. Saaka waxay maraysaa kaam weydo 6 milyan ay qaadeen aan ku soo celinay. Duulaanay qaadeen waa ku soo celinay. Eritrea aadeen waa ku soo celinay. Siyaasaddii kale waa ku soo celinay. Dad masaakiin oo adeegsadaan waa ku soo celinay. Wax walbay sameeyeen waa ku soo celinay. 4 isbuuc baa guddoomiyuhu ee xaduudaha ka shaqaynaya arrinka Xamse, guddoomiyaha xaduudaha dowladda Kenya ee Xasan Gurguurtay uu ka shaqaynaya, waa ku fashilmeen. Saaka kaam weydow bay ka gaaraysaa, kaam weydow. Annagu marka kaam weydow iyo dad masaakiin ahoo meel 100 100 dollar siiye iyo dad lagu cabsiiya ma nihin. Gurguurtow, bakti baa tahay, baktigana usoo jeedo isa kaa dhicinayna, waynu isa kaa dhicinaynaa, waynu kula dagaalamaynaa. Weligiisnima Reexaan dagaal ka raadiya ma mahadin, nama mahdiyo, nama mahdiyo. Xasan Gurguurtow, wax bareer ahaan kuu sheegaya, nama mahdiyo. Waxaan rabaa Mareexaanka qurba joogta iyo kuwa qaran joogta, war Ilaahay baa idin uuntay. Qurba joogtay fadhiga ka kaca, qaran joogtay diyaar garooba, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Habrahan iyo wiilashan TikToka ku jiro ka soo baxa. Dagaal baan cilaaminayna, dagaalka ka soo qayb gala, ka soo baxa derbiyada aad ku jirtaan. Waxa aad ka sheekaynaysaan D5 iyo jaalo doorad ma jirto. Dagaal baa inoo cilaamay, soo baxa, bannaanka imaada, qorshayaasha socdo fahma. Baktigaan Gurguurta inaan meel saarnaan rabnaa, baktigaan Gurguurte inaan meel saarnaan rabnaa. Soo baxa, hadal kale oo aanay ka sugaya ma jiraan. Wake up dhammaantiin, bannaanka u soo baxa. Qof dambe ee Xasan Gurguurte adeer macaane annaga nagala sheekaysan kara ma jiro. Haddii aad doonayso saakirin dhul uu leeyahay qof qaxooti ah oo ina raabi waa tii la dilay, waana reer dalale, aad saaka doonayso dhul anigu aan ku dhintay aan difaacanayay inaad siiso, adaan ku sugaynaa. Waxaan rabaa, waxaan qaylinaya Xamse, Xamsaha ku haya iyo war xageed jirteen shalay markii aynu annaga iyo haween kale calaf qaadaynay aan ku dagaalamaynay? Ma waxaa 91 iyo azaniya iyo bakti iyo qurun iyo macaasi baa lagu qaataa dhul islaameed? Macsi miyaa lagu qaataa azaniya? Azaniya iyo qurun iyo Kenyaan la soo kaxaysto dhul islaameed laguma qaatee. Xaniyihiina fuula, kaayagaan saaranahay. Xasan Dhiiqow, xaniyahaaga fuul, waxaad ka heshaan waxbaa naga siin. Soomaaliya guulaysataan leeyahay, Soomaaliya isu kayadaaye. Dagaal baan anagu dagaal baa noo cilaansan.
Xasan Gurguurte iyo mooryaanta uu wate ee Hawiye Action Group, Hiraab Action Group, waa inoo dagaal. Kuwii adkaadaana arkaynaa. Annaguna insha Allahu qaxooti naguma soo noolayn karo. Wasaaraddiisa arrimaha gudahanaan aqoonsanayn, asagaanan aqoonsanayn, dowladdiisa asagaanan aqoonsanayn. Waxaan rabaa ninka ogaada inay meelaha ka qaylqayliyo, ordayo, soo qaylinayo, runtuu sheegay, runtuu sheegay. Waxaan rabaa ogaadeen Badhaadhe oo rubac ka deg, wax yar oo qaxootiyaan geeyey, iyo rubac yar oo Bu'aale oo qaxootiyaan geeyey, iyo magaalada Afmadow oo nimankii wardayda ah deganaa uu ka qaatay ayuu dhulka ka degan yahay. Nimanka degana waa naqaanaa, aabbayaashood iyo dadkoodaan garanaynaa. Waxa meeshaana la degan waa naqaanaa. Qof kale oo annaga inta dadka meeshaa degan ee soodin wadaagtahayna waa naqaanaa. Nimankaa Qabridaare ka yimid ee reer Warfaa qaylinayo, ordayo, iyo reer amaadinkan iyo waxaan ordahay dhulka waxba kuma lahan. Anaa hadda idin caddaynayo, ma ka laba labaynayno. Saaqa saaqa soodin dhaafay inaan siibaaya sal waayo. Waan garanayaa dadka meelaha degan, waan garanayaa dadka nala degan, waan naqaanaa. Waxaan kale iyo walaa Axmed Madoobe iyo walaa wuxuu wata iyo cid aan wax ka garanayna male. Dadka waan naqaanaa. Macallin Xamsahaanan garanayn, macallin kuwa kaleaan garanayn, macallin waxa la socdaanan garanayn, macallin madoobahaanaan garanayn. Waa inoo dagaal xaniihina fuula. Hal qof oo nala degan oo waxaan reer galbeedka ka yimid ma jirto. Caawa hadduu ii sheego hal tuulo oo magaalada Kismaayo ku taallo oo ay qoys Ogaadeen ay tuulo ahaan u leeyahay, hadduu ii sheego waa siinaya. Jilib baan degannahay, Jamaamaan degannahay. Bal beenta intaa la eg fiiri. Bal Ilaahay baan idinku waxaan wax Gaandi soo qoray oo been ah. War Wagardhac suldaankii ugu weynaa iyo dadkii ugu weynaa iyo dagaankii ugu weynaa, kaagana hanti badan, kaagana guryo badan, kaagana saldano badan Jubbada Hoose alaabta ku sheegay. Weliba magaalada Kismaayo ilaa Jilib kaaga dad badan. Adeer macaane, dadku taariikhda ma taqaanid. Wagardhac 2000 oo wiil baa kaga dhimatay. Maxaa kaaga dhintay, reer Cabdullow? Maxaa kaaga dhintay markaa wiil laga difaacay? Maxaa kaaga dhintay? Maxaa kaaga dhintay? Keen caawa. Adeer, dhulkaan annagaa iska leh, kaa baryi mayno. Midgaan yaho midgaan ku dhil, orod dhulkaaga xorayso, la haysto kaaga xorayso. Gurguurtay kaamugada waa ku wareegin, orod kaaga xorayso. Xaggaa jirta markii 1991 annaga yaan ku dirnayn Hawiye? Bal caawa hal tuula soo sheeg oo adigu aad ka degan tahay, oo adigu aad ka degan tahay magaalada Kismaayo. Gabar caawa Mareexaan oo caano wada iyo dameer dhuxul wada Mareexaana Kismaayo waa soo gelaya. Car sheeg, car, car, caawa soo sheega. Ma jirto. Midgahan midguhu dhalay marka ee dhulkoodii ka soo cararay, Xabasho ka soo cararay, ee kaayaga doonayo inay siiyaan cadow, ma ogolaanayno. Waxaan leeyahay marka beesha Mareexaan ugu baaqaya, meel walbay joogaan, meel walbay joogaan ugu baaqaya, qofkii lagu arkaa nidaamkan Xasan Gurguurte iyo nidaamkan faasidka ah ee uu gadaal ka taagan yahay magasqushan bullaacaddan magaalada ay Kenyaanku haystaan ee hareeraysan iyo daba murtasiqiisa lagu arkaa, carabka la gooyo, carabka. Anaa idin dhahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.